Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fatxiye Maxamed Cabsiye, loo yaqaano Fatxiye Cabsiye. Maanta halkan waxaa marti iigu ah walaalkay Cabdiraxmaan Siciid iyo walaashay Maryam Sheikh, oo labaduba ah dad run ahaantii aan aad iyo aad wax uga barto, aad iyo aadna maaragtay aanu iskala soconno Facebook iyo meelo badan, dadka aanu social mediaha ku walaalownayna ka mid ah. Maanta waxaanu ka hadlaynaa ama aanu yara sarifaynaa xeerka iyo diinta. Had iyo jeer waxaad maqashaa dee Soomaalidu inta badan sidaynu ognahay xeer bay wax ku xaliyaan. Haddana waxaad moodaa in dadkii ay u fahmeen maadaama xeer wax lagu xalinayo inay automatically diintii lagu xalinayo dhibaatooyinka iyo conflictka. Maryan iyo Cabdiraxmaan, soo dhawaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inaa maanta halkan nagala qayb qaadanaysaan doodan yar. Waxaan jeclaan lahaa, Maryan, introduce yourself bal adigu audience-ka in yar. Who is Maryan? Isu yara sheeg bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fadxiya. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato hadalkan oo walaalkeen Cabdiraxmaanna aan maanta, maxay aheeday, aan inkastoon Facebook ku kulanay, Facebooka dadka ugu siraa, ma ogtahay, waxaad moodin waxa inaad aad u taqaano. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan isagana halkas la joogno. Runtii aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haddana waxaan ahay ardayad waddanka Canadan jooga, oo arrimaha waxaan bartaa anthropologyga. Anthropologyga dadka haddii aan yacni sida ugu fudud u dhaha, waa arrimaha xeerka iyo dhaqanka iyo nolosha iyo dadka iyo bini'aadanimada lagu fahma. Marka waa, maxay aheeday, maado xambaarsan wax idiloo fara badan. Marka qof waxaanan ahay aad iyo aad arrimaha bulshada wax badan ooga soo shaqeeyey. Marka arrintan xeerka waa mid aniga yacni aan aad u daneeyo, oo maadaama aan ahay bulsho ka imaaday Soomaali oo arrimaha xeerka aad, maxay aheeday, bulsho ugu dheer ah, oo bulshooyinka lagu tilmaamay inay xeer adag leeyihiin aan nahay. Marka arrintan arrin aad waxaa anigaan aad u daneeyo, weliba aad, maxay aheeday, arrin aad deris ula ah arrimaha markii loo kaco xagga xaquuqda iyo weliba haweenka iyo carruurta iyo dadka tirada yar ama dadka laga tira badan yahay. Marka aad bay arrinta arrin niyadeyda ay la deris ay u tahay. Marka waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, walaal.
Waa mahadsan Fatxiyo walaale iyo Maryan Sheekh, waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waxa waaye invite garaynta. Aniga magacay waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Saciid Cismaan baa la dhahaa. Waxaan deganahay magaalada San Diego, gobolka California ee Maraykanka. Waxaan arday baan ahay. Horta qofku had iyo jeerba ilaa iyo intuu dhimanayo inuu arday ahaado waa xilli waxbarashada laga weynaado mise laga qalin jebiyo, si kale haddaan u niraahdo ma jirto. Waxaan aniga maaragtay Islaamka muddaan baranayay. Waxaan soo maray qaabka loo yaqaano xalaqada ama mataqaanaa iken in kitaabta hoos laga soo bilaabo, fiqiga iyo naxwaha iyo tafsiirka iyo axaadiista iyo dee dhulka hooyo ayaan kusoo bartay. Kadibna bachelor degree ayaan ku qaatay shareeca law ama sharci ama shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaan maaragtay bachelor degree ka haystaa liberal arts and science oo mataqaana jaamacadda San Diego State magaalada aan ka dhameeyey. Insha Allah haddana waxaan rabaa inaan master ka bilaabo educationka iyo mental health la xiriira, Ilahay hadduu ii fududeeyo. Marka waan ku faraxsanay inaan Fadxiye iyo Maryan oo aynu dee social media iska barnay inaynu maanta dee falanqaynayno arrintan oo runtii muhim weyn, maaragtay muhiimad weyn u leh dadkeena marka laga hadlayo qaabka faldambiyada loo xaliyo xeerka Soomaaliga iyo sida matalan annagoo haddana Muslim sheeganayna arrinta sharciga ama shareecada Islaamka qaabka ay u xaliso dembiyada la galo. Dadkeenu had iyo jeer ba iskaga dhiga tiraan, laakiin haddana ay shaati ka dhigtaan Islaamka, ay dhahaan Muslim baynu nahayo. Dee ay moodo inuu difaac keliya ku haya, ay moodo inay ka uga jiraan inay islaamnimada sheegtaan, laakiin markay u imaato xal raadinta iyo ciqaabidda dembiilayaasha aynu jecelnahay inaynu ayar ka leexino, aynu xagga xeerka la aadno. Marka insha Allah arrimahaas maanta aynu fiirin doono.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin labadiinuba. Maryam baan ku bilaabayaa. Maryanay, bal noo sarif xeerow maxaa tahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fatxiya. Waxaan ku faraxsanahay walaalkeen inuu hordhiciisa ku daray in aan maanta khaas ugu jeedsanhayno xagga loo xaliyo faldambiyeedka Oo loona loo isticmaalo xeer Soomaaliga, maxaa yeele xeerka waxyaalo badan oo fara duwan buu, maxay ahayd, uu xambaarsan yahay. Laakiin arrinta aan maanta fiirinhayna waxaa waayey arrinta dhaqanka Soomaalida, sida ay ku xalliyaan dembiyaha ka dhex dhaca bulshada. Marka marka xeerka dhankiisa loo kaco, Soomaalidu meelo badan bay degan tahay, saa usoo sheegtay. Soomaalida markii xeerka la kaco, laba laan buu leeyahay: xeer guud iyo xeer gaar. Marka xeerka guud waa xeer Soomaali oo dhan ka siman baan dhihi karaa, inkastoo siduu Cabdiraxmaan sheegay, weli un anigan arday ku hay arrintan. Aniga hataa ardaynimadu ma dhammaato, marka still waxaan ku hay student arrintan. Haddii aan kolley meel ka gabi dhaca, waa un aniga iyo weli informationkii aan saxda aan u helin waaye. Marka xeer guud waxaa tusaale ka ah sidii dhiigga oo kale. Arrinta markii maanta layska dilo oo Soomaalidu kala qaadanayso, qoyskay yihiin ama deegaankay yihiinba, ragguna haddee 100 geel, haweenkana discounted oo half baa laga dhigay. Waa arrin aan u baahnaan lahaa maalin, insha Allah, in iyadana aad looga hadlo waxa jiraa horta mase waxaan anagu iska samaysane. Marka taas waa xeer guudka oo Soomaalida meel kastay joogto wuu ka siman yahay. Waxaa xeer guud ahoo kale oo example lagu bixin karaa, maadaama aan nahay dad xoola dhaqata ah, dee daaqa iyo maaragtay biyaha inaan layska reeban karin. Haddii aad halkan ka guurto oo dhinaca roob ka da'ay oo dhan kale aad u guurto, dee xeerka Soomaalida waxaa waaye mar xoola yani waa lagu isku furan yahay dhulkii. Marka waa xeer guud waaye taas. Xeerka gaarka ah marka wuxuu ku xiran yahay deegaankaad degan tahay iyo qoyska aad ka imaatay. Inta Soomaalida sidaan u kala degannahay, waxaad moodaa dee qabiil qabiilkii, qoys qoyskiina, haddana deegaan deegaankeenna. Haddii uu qof ku dhahaa waxaan kasoo jeedaa meeshaas, immediately 100% maybe ma noqon kartid sax, laakiin 99, 95 inaad waxaad moodaa aad ku saxnaan karta hadduu qofka ku dhahaa dhankaasaan kasoo jeedaa, qoyska uu ruuxi ka dhashay. Marka arrinta xeerka qaar gaarka ane waxay ku xiran tahay yani qoyska ama deegaanka. Waxaana tusaale ka mid ah arrinta guurka oo kale, Fadxiya. Aniga qoyska aan kasoo jeedoo kale waxay dhahaan gabadha markii la guursanaya meherkeeda waa 4 qaalmood, 2 jir kitaab. Ma garan karo kitaabka ay ka imaatay afarta qaalmood, 4 qaalmood oo lo ah. Marka waa kitaabkan dee waa un wixii dadka lagu sireeyey, wax diiniyana laga dhigi hayaa. Laakiin waan ognahay diinteena Islaamka inay noo qoondaynin annaga meher oo waxaan doonno aan sheegan karno, waxaan doonana aaban sii daan karnaa ooban halkaa uga dhaqaaqi karnaa. Marka maxay aheeday, sida guurka oo kale waa arrin yani xeer gaar u ah ama deegaan ama qoys ku xiran. Marka markay imaato arrintan, maxay aheeday, dhacdooyinka ama dhibka ama maxay aheeday xaquuq darrada, sidee lagu xaliyaa? Marka waa nidaamka uu marka ku shaqeeyo xeerka waxaa waaye horta yaa loo gefe, yaa gefe. Su-aasha u horey miiska saaran waxaa waaye yaa loo gefe, yaa gefe. Marka taas la fiirinayana qoyskii bay maxay heday ama qoys de markaan leeyahay malaha waxaa la arkaa inay dadka meel hoose u maleeyaan. Ma rabo dee qabiil inaan dhaha. Dee qabiil markaan dhahno waa wax weyn, ma ogtahay? Marka ama qabiil ama qoys ama maxay aheeday qofka laanta uu marka iyada kasoo jeedo yay ku xiran tahay. A iyo B hadday yihiin, dee gabadha same gabar baa wax lagu sameeyey, hadday iyada reer A tahay uu ninkana reer B ahaa, marka dadka gafana waa A, dadka loo gafana waa B camal, saas waay. Marka waxay ku xiran tahay marka yaa dembiilaha eh, yaa dembiga laga galay. Taasaa marka keenaysa yaa fariisanayaa oo xeerkaas shirka ka qayb qaadanaya. Waana arrinta oo shirka odayaasha inta badan rag unbaa maxay ahayd ka qayb qaataa arrintan. Dumarku anaga waana loo soo qaadaa kiiska, waana loo geeyaa geedka ama meesha lagu kulmayo. Kama nihin qayb, waxaanu qayb uga noqonaa keliya malaa cuntadaan u karinaa. Marka waana sugnaa wixii go'aanahoo kasoo baxa. Marka odayaasha shirka markay isugu tagaanna, shirkaasay marka ku xaliyaan. Xeerka wuxuu uu maxay ahayd ku dhisan yahay, sidaan u sheegay, number one, yaa gafe, yaa loo gafe. Number two, waa arrin oo ma aragtay taariikhyan bay inta badan waxay ku dib ugu laabanayaan taariikh. Waa waxaa dhacay ree hebel, waxaa ka dhex dhacay ree hebel iyo ree hebel, waxay isu gafeen, kiiskii sidii loo xaliyey. Marka a lot of precedent setting, ma aragtay, bay iyo recall waaye arrinta, waa in lasoo tago oo taa. Marka odayaasha loo yeeranayo inta badan waxay ku xiran tahay kiiska culeyskiisa, maxaa yeele Sheekada kolley waad maqashay, joojiye bannaan, jiifiye bannaan. Marka marmarka qaar waxay aad u rabaan in kiiskaas, haddii uu kiis culus yahay, dadka ugu, ma aragtay, waana liga raalli ahaan, laakiin runta maanta ruuxa ugu afdahansan, ugu codkarsan, taariikhda ugu hayo, laakiin ugu dhagar badan bay u yeeranayaan haddii ayba garanayaan oo ay hayaan. Maxaa yeele xal in laga gaaro runtii maba ahaba, wax la rababa maaha in xal laga gaaro, especially dadka loo gafayo. Yaabaya dadka loo gafayo inta badan waa haween, waxaa ku xigaa caruur, waxaa ku xigaa rag ka imaaday dadka tirada yar. Waxaa la arkaa deegaankaas iyada marka uu arrinta ka dhacday, adiga dadkaaga inay ku yar yihiin, oo sida hadda Kenya inta badan waxaad ka maqli Soomaalida Kenya corner tribe, corner tribe baad ka maqli. Waxaa la arkaa inaad meel kale hodan ka tihiin, laakiin deegaankaas iyada marka iyada la joogo aad adiga ku tahay corner tribe oo dadkaaga laga helayihiin. Marka waxaad tahay minority markaas iyada ah. Maadaama aad minority tahay, dee jilibka iyo suxulka iyo suulka in lagu saaraa laysku dayaya. Arrintii Floyd sidii oo kale, unfortunately annaga mar hore aan samayn jirnay dadka inaan yar maquurino. Marka haddii qofka marka iyada gafayba adiga tahay, dee siday tahaa maaragta lagugu istaagaya. Laakiin haddii dadki marka iyada isku gafay, gabadhii loo gafay ama ninkii loo gafay ay yihiin dadka tirada badnaa, waa loo fariisanayaa, waxaa la isku dayayaa arrintii in loo xaliyo si ay dhib usii keenin. Joojiye bannaan, jiifiye bannaan markii la leeyahay waa marka dadka tirada yar la isticmaalayo oo ruuxa yacni kiiskii daraad sidii loo xaliyay aan maanta laga bedeli karo. Laakiin mar hadday noqoto dadkii tirada badnaa dhexdooda, sheekada waxaa waaye xeer gooye xeer mamuugo. Haddaad maanta xeer samayso oo dad lagu xaliyo, berri kaba soo qaad haddaa adiga noqoto ama wiilkaaga noqdo ama qof qoyskiina noqdo. Marka waa arrin waxaan ku dhisan oo ku dhisneen wallahi runtii xaq iyo waxaan hala dhameeyo iyo dadka maaragtay ka qaataan tusaalaha ku qaataan iyo qofka ha dhadhamiyo maxay aheeday xanuun xeerka qaar gaarka ane waxay ku xiran tahay yani qoyska ama deegaanka. Waxaana tusaale ka mid ah arrinta guurka oo kale, Fadxiya. Aniga qoyska aan kasoo jeedoo kale waxay dhahaan gabadha markii la guursanayo meherkeeda waa 4 qaalmood, 2 jir kitaab. Ma garan karo kitaabka ay ka imaatay afarta qaalmood, 4 qaalmood oo lo ah. Marka waa kitaabkan dee waa un wixii dadka lagu sireeyey, wax diiniyana laga dhigi hayaa. Laakiin waan ognahay diinteena Islaamka inay noo qoondaynin annaga meher oo waxaan doono aan sheegan karno, waxaan doonana aaban sii daan karnaa ooban halkaa uga dhaqaaqi karnaa. Marka maxay aheeday sida guurka oo kale waa arrin yacni xeer gaar u ah ama deegaan ama qoys ku xiran. Marka markay imaato arrintan maxay aheeday dhacdooyinka ama dhibka ama maxay aheeday xaquuq darrada, sidee lagu xaliyaa? Marka waa nidaamka uu marka ku shaqeeyo xeerka waxaa waaye horta yaa loo gefe, yaa gefe. Su-aasha u horey miiska saaran waxaa waaye yaa loo gefe, yaa gefe. Marka taas la fiirinayana qoyskii bay maxay heday ama qoys de markaan leeyahay malaha waxaa la arkaa inay dadka meel hoose u maleeyaan. Ma rabo dee qabiil inaan dhaha, dee qabiil markaan dhahno waa wax weyn, ma ogtahay. Marka ama qabiil ama qoys ama maxay aheeday qofka laanta uu marka iyada kasoo jeedo yay ku xiran tahay. A iyo B hadday yihiin, dee gabadha same gabar baa wax lagu sameeyey, hadday iyada reer A tahay uu ninkana reer B ahaa, marka dadka gafana waa A, dadka loo gafana waa B camal, saas waay. Marka waxay ku xiran tahay marka yaa dembiilaha eh, yaa dembiga laga galay. Taasaa marka keenaysa yaa fariisanayaa oo xeerkaas shirka ka qayb qaadanaya. Waana arrinta oo shirka odayaasha inta badan rag unbaa maxay ahayd ka qayb qaataa arrintan, dumarku anaga waana loo soo qaada. Marmarka qaar waxay aad u rabaan in kiiskaas haddii uu kiis culus yahay dadka ugu ma aragtay, waana liga raalli ahaan, laakiin runta maanta ruuxa ugu afdahansan, ugu codkarsan, taariikhda ugu hayo, laakiin ugu dhagar badan bay u yeeranayaan haddii ayba garanayaan oo ay hayaan. Maxaa yeele xal in laga gaaro runtii maba ahaba, wax la rababa maaha in xal laga gaaro, especially dadka loo gafayo. Yaabaya dadka loo gafayo inta badan waa haween, waxaa ku xigaa caruur, waxaa ku xigaa rag ka imaaday dadka tirada yar. Waxaa la arkaa deegaankaas iyada marka uu arrinta ka dhacday adiga dadkaaga inay ku yar yihiin, oo sida hadda Kenya inta badan waxaad ka maqli Soomaalida Kenya corner tribe, corner tribe baad ka maqli.
Waxaa la arkaa inaad meel kale hodan ka tihiin, laakiin deegaankaas iyada marka iyada la joogo aad adiga ku tahay corner tribe oo dadkaaga laga helayihiin. Marka waxaad tahay minority markaas iyada ah. Maadaama aad minority tahay, dee jilibka iyo suxulka iyo suulka in lagu saaraa la isku dayayaa. Waa loo fariisanayaa, waxaa la isku dayayaa arrintii in loo xaliyo si ay dhib usii keenin. Joojiyo bannaan, jiifiyo bannaan markii la leeyahay waa marka dadka tirada yar la isticmaalayo oo ruuxa yacni kiiskii daraad sidii loo xaliyay aan maanta laga bedeli karo. Laakiin mar hadday noqoto dadkii tirada badnaa dhexdooda, sheekada waxaa waaye xeer gooye xeer mamuugo. Haddaad maanta xeer samayso oo dad lagu xaliyo, berri kaba soo qaad haddaa adiga noqoto ama wiilkaaga noqdo ama qof qoyskiina noqdo. Marka waa arrin waxaan ku dhisan oo ku dhisneen wallaahi runtii xaq iyo waxaan hala dhammeeyo iyo dadka maaragtay ka qaataan tusaalaha ku qaataan iyo qofka ha dhadhamiyo maxay aheeday xanuunka iqaabti marka iyada la marinayo, ilaa shaqsiyan qofka wax soo gaaraya maba laha moogti. Asaga qoyskiisa markiiba dembiga la wareegi, ee reerkii uu ka dhashaa markiiba dembiga la wareegi, ayagiibaa maxay aheeday la saari oo laleeyahay ree hebelow dhibkan aad geysateen, waxan aad samayseen.
Intaynaan siduu ku bilaabmay u gudbin, waxaan jeclahay inaan Cabdiraxmaan soo geliyo halkaa. Waxaan jeclaan lahaa inuu Cabdiraxmaan halkaa soo galo oo marka guud iyo gaar baynu ka dhignay, xeerkii baynu u kala saarnay. Diintu markaa guud iyo gaar ma leedahay shareecadu?
Horta wax yar waxaan rabaa inaan in yar ku laabto. Maryan si fiican bay runtii u kala dhigtay. Bilmatalan xeerka Soomaalida mararka qaarkood waxaa moodaa inay ay ku dhex jiraan waxyaala ay kasoo qaateen Islaamka oo kale. Bilmatalan markii bilmatalan magta ay leeyihiin, magtu waa maarata raggu waa 100, gabdhuhu waa 50 markay leeyihiin, inta badan dee waa maarata waxay ka imaanaysaa kutubta fiqiga iyo maaragtay diinta xaggeeda ka imaanaysaa. Waxaa laga hadli karaa bilmatalan 50-ku sidoo ku imaaday gabdhaha, macnaha ma waxaa jira axaadiis kusoo aroortay, ma waxaa jira Qur'aan? Maya, labadaba midna lama hayo. Axaadiis sugan oo dhahaya gabdhuhu waa 50 magtoodana ma jiro. Laakiin waa is afgarad maaragtay ka imaaday culimada muslimiinta dhexdooda, iyagoo waxyaalo kale iyo sababo kale u sameeyey. Arrintaas markeeda kale aan ka hadli karnaa inay tahay maaragtay siday u sheegeen mase in wax ka daba tegeen. Waddamada qaarkood oo kalena way jiraan oo sida Qatar oo kale isku mid ka dhigayba oo maaragtay Qatar hadda waddan muslim waaye. Marka taas waxaan rabaa marka inaan tilmaamo keliya inaan tilmaamo xeerarka ay bilantana isticmaalayaan. Mararka qaarkood waxyaalo waxaa jira Islaamka ay kasoo qaateen, kadibna kaa laftigiisa waxay ku samaynayaan xadgudub mise kutumasho. Oo bilmatana waxaad arkaysaa nin baa la dilaya, reer baa qolo kale qolo wax ka dilaysa, kadibna waxay leeyihin dee siday saxda ahayd waa 100 halaad in la bixiyo. 100-ka halaad markii la xukumo ayay waxay leeyihiin haddaanu nahay ree hebel, waxaa xeer inoo ahaan jiray inaynu iska dhaafno bilmatan 15. Markaasaa waxbaa la goynaya qujuf. Markaasay haddana sii socon, marka waxay leeyihiin maadaama jifi hebel ay isla nahayna intaabaa sii go'aysa. Marka sidii waxay u jarjarayaan ayaa waxaa laga yaabaa inay soo harto, maxaan ku idhahdaa, wax ka yar xaqii la rabay qofkii dhiiggiisa la daadsiiyey in ehelkiisa la siiyo. Haddana waxaa ku la sii socda qaabka ay magta u qaybsanayaan laftigeeda oo runtii xeer khaldan ah oo bilmatalan jifida intay qaadanayso iyo uma fiirinayaan war yaa xoolahan mase qofkan dhintay dhiiggiisa sharciyan yaa xaq u leh oo ay tahay inuu xoolahan qaato, ma fiirinayaan. Laakiin waxay fiirinayaan xeer ayagoo dhexdooda ah oo jifadii bilmatalan 30 iyo waxaasay qaadanaysaa, wiilkii maaragtay reerkooda mise abihi hooyadii intaas, taasna sharciga ma waafaqsana. Marka macnaha waxa weye inaan ogaano inay qaybna aan mooddo inay sharciga kasoo qaadanayaan Islaamka, qayb kalena ay ayagu xeer u gaara ay sii samaysteen oo ay ku kala sarrifaan, maxaan ku dhahay keen masaladii xagga sharciga ka imaatay. Mid kale aan rabnay inaan tilmaano waxa waaye, ma jirto kolley intaan ogahay Soomaalidu xeerkeeda ma qoraan. Biltilaan odayaasha dhaqanka marka la fiirinayo, anigu weli ma arag kolley meelahan ka imaaday odayaasha oranaya xeer buuggii hebelha xeer baanu kugu qornaa, xeerka ha laga eego. Inta badan waa maaragtay waa waxa la kala wariyey iyo xeer maaragtay aan qornayn, laakiin aan mudi in lagu dhaqmo oo ka dhex jiro qabaaisha dhexdooda ka jiro. Sidaa Maryan sheegtayna, qoloba qol intay ka xoog badan tahay ayaa xeerku si fiican ugu shaqeeya, laakiin qolada laga tira badan yahay ama dadka mataqaanaa xaqooda la duudsiiyo, dadkaas had iyo jeerba xeerka ayagu way ku qasban yihiin Qolyaha waaweyn waxay soo jeediyeen inay qaataan. Deetana waxaa jira hadda kahor qiso ka dhacday, maxaan ku yidhahda, keen meelo kamida Soomaaliya, gobol kamida, magaalo kamida Soomaaliya, qola qof dishay. Kadibna qofkii qolyihii waxay codsadeen in loo qisaaso. Kadibna waxay dhaheen, "Annagu weligeenba qof intaan u dhibnen lama qisaasin, laakiin mag baan idin ogolnahay, magtiina iska qaata." Kadibna qoladaas saas dhehaysa waxay qole xoog isbidaysay. Qoladii kale marka laba mid baa la gudboon: inay magtooda iska qaataan mise inay wax oo dhanba waayaan. Marka that case magtooday qaateen. Marka sharciga marka loo imaado, had iyo jeerba sharciga ama Islaamka markii la eegayo, waxyaale waxaa jira bilitana xuduud ah, ama waxyaale waxaa jira alqanuun aljinaa'i la yirahdo, ama mataqaanaa xadka ama ciqaabista, maxaan ku irahda, dadka dembiyada gala marka la fiirinayo waa wax cad oo la og yahay. Waxyaalaha qaarkood waxaa jira aan si toosa aan aysan ugu caddayn, maxaan ku rahdaa, in qofka la ciqaabo mise sharcigu uusan ka hadlinin. Taasna had iyo jeerba waxaa loo daayaa ama looga tagaa qofka qaadiga ama qofka judgeka siday u malaynayaan, tusaale ahaan inay in qofkaas dembiga loo, tusaale ahaan haddaan tusaale ka bixiyo, bilmatalan haddii ay jirto nooc harassmentia mise, I don't know harassment Soomaaliga waxa lagu dhahay, laakiin bitan waxaa jira dhalinyaro had iyo jeerba
Gardaraysi uun iyo daandaansi, daandaansi.
Gabdhaha daandaansada oo bilmatalan had iyo jeerba fuduuliya, had iyo jeerba dad noocaas oo kale hadday jiraan oo kale oo aadaabtii iyo dhaqankii bulshada wax u dhimaaya, bilmatalan ma jiro sharci oranaya waa in ciqaabta noocaas lagu sameeya, laakiin judgeka mase qaadiga mase maxkamadda ayaa loo daynayaa in dadka noocaasa la ganaaxo siday u arkayaan inay ka celinayso ama ka hor istaagayso ama ay baqdin kurayso dadka noocaasa hadday daandaansiga noocaasa sameeyaan oo ay gabdhaha ku sameeyaan in la ganaaxayo. Bilmatalan haddii la yidhahdo arrintii ninkay ku caddaato inay gabdhaha jidka uu ku fuduuliyo, inuu maago, inuu aflagaadeeyo, inay maaragtay daandaansi ay ku sameeyaan, waxaa la xirayaa 15 beri oo xabsi iyo $1000 ganaxa laga qaadaya. U malayn maayo nin si bilaash lacagtaas, Soomaaliya waa lacag jecesha iyo aadanuhube, inay qolna ku degdegaysa. Marka waxyaalaha noocaasa marka jira oo sharcigu had iyo jeerba maaragtay uu ka aamusay oo hadhowna dadku siday iyagu u arkayaan ay maaragtay ay ama judgeka loo deenaya. Waxyaala ganaax la dhahi jira, xataa tacziir wax la dhahi jira oo kale deetana oo fiqigu ka hadlo, oo macnaha tacziirtaasna waxa waye macnaha waa penalty mise ganaax qofka la saarayo, laakiin had iyo jeer waxaa loo daynaya judgeku si uu u arkaayo inuu qofkan ciqaab ay u noqonayso si uu dembiga iskaga daayo.
Waxaa iska cad in xeerarkani ay yihiin dee xeerar loo sameeyey in lagu xafido ama lagu ilaaliyo dadka duudka weyn leh, ma garata, dadka duudka weyn leh ama qabiilka tirada badan ka dhashay oo kale.
Taariikhiyan siduu ku bilowday, because wuxuu ku bilowday case, arrin dhacduu ku bilowday xeer Soomaaliga. Sida hadda markaan taariikhdiisa dib ugu laabto un baari hayo, inkastoo aan sidaan sheegay horaan hordhici hore in aan weli ku jiro, ku guda jiro. Nin baa waxaa la yidhi gabar loo guuriyey, xaaskiisa way ka bixi jirtay. Soomaalidu de way waa arrin iska dhici jirta, gabar inay rabin inta lagu qasbo u baxaysa malaha, ama marka qaar inta ilmo ku dhashay inay iska fadhiisato iyo inay hado malaha bahal duurka ku cuno ama eeba ku waalato qaar siday u baxayaan. Marka ninkan waxaa la yidhi gabadha mar walba markay kasoo cararto, maalintii u dambeysa waxaa lagu yidhi, "Mar damba soo baxdo annaga nooma kuuma soo celinayno." Haa, labada cag buu ka jaray gabadhii. Markuu lugihii ka gure kiiska, marka in loo fariisto arrinta la xalliyo meesha ee ka bilowda taariikhiyan halkaas waayaba lagu leeyahayba. Marka waxaa lagu xaliyey saddex shay baa ninka lagu xukumay. Mid waxaa la yidhi waa inuu gabadha magteeda bixiyo. Way maqasheen? Waa midda labaad, inuusan weligiis la guursanaynin.
Inaan weligii la guursanaynin.
Saddexaad, inuu weligiis, haa, midda saddexaad inuu weligiis iyada asaga maaragtay uu qabaanayo oo asaga maaragtay uu yacni u hoolhaynayo yaa lagu xukumaa la yidhi.
Inuu u shaqeeyo, u shaqeeyo wax walba u keeno.
Asaga inuu iyada u shaqeeyo had iyo jeer, haa. Marka inuu dee arrintii halkii kasoo baxay inuusan kasoo bixin iyo keeskii in sida lagu baabiyey iyo kolley waa waxaan ku wada maxayde kusii guda jira. Marka mid horta waa taasoo taariikhda marka dib loo raaco waa arrin yacni ku bilaabatay sidaas. Walaalkeen kolley Cabdiraxmaan wuu nala joogaa, kolley xagga diiniyanka asagaa marka noo falanqeyn karaa. Laakiin kiiska kale oo asna example usoo qaadayo, maalintii hore waxaan umalayn waan taabaa, Qof xaamilo ah oo ninkeedii uu saddex iligna ka tuuray, gacanna ka jebiyey, yaa waxaa lagu xaliyey in uu maxeeday horta saddexda ilig keliya lasoo qaaday, wax kale oo marka iyadeed meesha lasoo dhiga ma laha. Saddexda ilig waxaa la yidhi ilig walbo sidii diintaheeda xaq ahayd baan marinayna haye, ilig walba shan neefoo geele waaye. Marka 15 neefoo geel ayay gabadha leedahay. But 15-kii neefe geel waxaa laga soo qaaday maalintaas iyada geela kor markii yani sida xaqee loo fiiriyay ama ilaa markuu ugu yaryahay $500 wuu joogay neefkii geel ahaa. Waxaa laga $200 neefkii, $200. Marka already discounta laga dhiga, maaragta. Marka 15 min 200, $3,000 ay markas ku noqotay. Markii laisku fariistay oo arrintii la xaliyey oo laisku afgartay 300 waayey cidihii, haddana waxaa la yidhi 50% a looga tegaya, so waxay bixinayaan 1500. Maxaa yeele xeer gooyo xeer mamoogaa meesha taala. Beriton intii rag ee meesha fadhida waxay ka baqayaan arrintan arrin xeer u taala inay noqoto labadaas cid oo gabadha midkay ka dhalatay iyo ninka miduu ka dhashay, oo hadhowta ayagana lagu xukumo oo la dhahaa waa waagi kiis noocaasaa dhacay, waa inaa intaa bixisaan. Kiiskaas isaga ah oo goobjoog ka ahaa, yani inkastoo Nairobi jooga, uu ka dhacay maxay aheeday Garissa, waa kiis yani iga yaab. Already geeli baad discount ku dhufatay, haddana waxaad discount kusii dhufatay maxay aheeday raggii. Laakiin maanta waa mid arrin yani u taalo, waxaad moodaa still faruurta laga qaniinsan yahay, yani reerkaasa way naga cadgoosteen, maxay aheeday kiis culus bay maxay nagu dhufteen. Arrin la yaab lebay marka maarata ay igu noqotay. Marka bal labada example walaalkeen ayaan rabaa inuu noo sii falanqeyn lahaa, weliba kiiskan dambe malaha. Midda hore waa iska taariikhiyani, midkan dambe waxaa ka badan intaasoo lagu xallin lahaa. Already waan aragnaa xaqdarrada in maaragta neefki geela lacagtiisi la dhimay. Kaba soo qaad geeli intaasoo ahaa oo taas sax bay ku sixiyeen, laakiin gabadhan ma saddex ili keliya laga soo riday? Gacan baa laga jebiyey, qofka xanuun baa jirkiisa yani issues, qofka xanuun badan baa kusoo hoyday. Marka diiniyan maxaa laga dhihi lahaa malaha?
Marka waxa weeyaan waa laysu sii xeer dhiganaya, waa laysu sii afeef dhiganaya, ila waa sharci loo samaystay in lagu ilaaliyo raggoo dhanna ma ahe. Waa ninku markuu qaangaadh yahay buu ka bilaabmaya, waayo inanka ilmaha yar dhibaatada loo geysta ee ragga ahi had iyo jeer ka mid ma aha oo xaqba ma laha marmarka qaarkood carruurtu. Marka waa isu sii afeef dhiganayaan because waxa weeyaan waa almost aniga sida iila muuqato kale caqligayga yar, qof kibir oo kale, ninka kibirka badani ee is og in maaragtay la ilaalinayo oo lala safanayo, already systemkii buu dabcistay oo yareeyey oo xadiday oo ka dhigay in isaga uunu hiilisan. Waxay og yihiin in aanay arrintu halkaa joogaynin ee dembigu uu sii socon doono. Inamadu ile boys will be boys, men will be men, raggu waa rag, raga dembiyay gelayaan. Marka raggii waa inaan la cayimin xooggoodii iyo dee maaragtay xorriyaddoodii bay u eg tahay. Markaad sidaas oo kale ugu fiirsatid, Cabdiraxmaanow, sidee loo xallin lahaa casekaas oo kale? Diintu halkay ka taagan tahay casekaas oo kale?
Macnaha cidda cid baa la dhibaateeyey oo dhibana ah. Latan caseka hore, inkastoo dee shay taariikh kasoo hadlayay, laakiin haddana waxyaalo u og way dhacan. Haddeer maxaan u malanayaa muddo asbuucyo ka hore waxaan arkayay gabar social media lasoo dhigayay oo labadii gacmood uu ninkeeda ka gooyey oo maaragtay ciyaal yarar haysata. Waana shay ayaan daraa runtii maaragtay.
Oo carruurtiina uu kaga tegey, labadii gabdhoodna wuu gooyey, wuu laxaatiray, carruurtiina waa lagaga tegey.
Ha, marka waa arrin xanuun badan runtii. Macnaha taa keliyana maha, kiisaskaas way dhacaan. Britain kiisas waxaa dhacaan had iyo jeerba. Maxaan ku yidhahdaa, nin gabar uu qabay ayuu dilaya. Britain dilku wuu kala daran yahay. Matalan hadduu dee gacan iyo ulya yahay, inkastoo mar kastaba uu xun yahay, macnaha meel laysku amray ma jirto in gabdhaha la garaaco, la dilo. Matalan diinta si khaldan loo adeegsado arrin runtii looga naxa waayo. Matalan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayay tahay dadka inay tusaale u noqoto. Nebi Maxamed weligiis gabar gacan ma saarin, qof dumara uma gacan qaadin, qof shaqaala uma gacan qaadin. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof ka turjumayey Qur'aanka iyo diinta nuxurkeeda ka turjumaya ayuu ahaa. Haddii macnaha hadda Ay noqoto in sida aayadda Qur-aanka ay tilmaamayso, macnaha la dhaha wuxuun ku sameeyana waa wax un aan wax dareena aan gaarsiinayn gabadha, waa xanuun aan ku samaynayn, wax xanuuna aan ku samaynayn ee keliya muujinaysa inaa xoogaa yara xanaaqsan tahay. Taasna waa keliya waa un gabar maaragtay la og yahay inay gar diiday oo tala diiday oo waana diiday oo waxba maaragtay xal aan ogolayno, waxyaala noocaas. Marka keliya in lagu muujiyo, I'm upset at you, I don't like the way you mataqaanaa aad u dhaqmisay oo kale, inaad la muujiyo keliya waaye. Laakiin garaac iyo dil iyo fer iyo farlaad iyo sanjabin iyo ul iyo waxaas sharciyan wax bannaan ama la ogolaya maaha. Marka arrinta meesha waxa waye, marka ninkaas marka hadda gacmaha lugaha gabadha ka gooyey oo taariikh ku jirta, inkastoo taa ay taariikh tahay, macnaha hore inaan muujiyo inay tahay wax dhaca maalin walbaba, waa wax dhaca oo dee gabar waxa rag waxaa jira gabdhahooda dilay, dumar ayaguna dee raggooda guba ama dhibaateeya iyaguna way jira. Dee qof kasta ciqaabtiisa ayuu maaragtay leeyahay markii sharciga qaanuunka laga hadlaayo. Marka qofka dhibtu marka ku dhacday, qofkaas ayaa cafin kara xaqiisa, ama qofkaas ayaa kala dooran kara inuu qaan qaadanayo ama maga qaadanayo, mase inuu qisaas doonayo. Gabadha ilkaha laga riday mase gacmaha laga gooyey mase lugta laga gooyey waxay xaq u leedahay inay dalbato wixii lagu sameeyey qofka in lagu sameeyo. Lakin lagu ka gooyey soomaa, asagana qarjan, gacmuhu ka gooyey qarjan, saddex lig buu ka riday, saddex lig halayga riday hadday dhahdo, waa hadday iyadoo rabto de. Haddii ay facaalal khayr samayso, dadka rooni ay samayso oo ay tiraahdo maye, kama qisaasanayo ama kama goosanayo ee waxaan rabaa magtaydii iyo qaantaydii aan rabaa, waxay xaq u leedahay xaqeedii iyo qaanteedii oo buuxa oo aan waxba ka dhimanayn in la siiyo. Hadduu matalan gabadha hadda ilkaha sababta uga dhaceen hadda oo ka dhacday North Eastern Kenya ka dhacday, haddii matalan gabadha ilkaha keliya lagama ridin, matalan dil iyo jug iyo garaacid iyo gacan la jebiyey iyo dhibaatooyin badan oo kalaa ku dhacay. Marka dhibaatooyinka laftigeeda waxay u baahantay in loo mago oo mataqaanaa la qiimeeyo dhibta iyo jugtiisa ay u gaartay, oo gabadha mataqaanaa daweyn bay u baahantay, daweynteeda la hubiyo. Marka kadibna wixii qaan ama maxaan ku yidhahdaa iken la siiyo ayay u baahantay. Laakiin arrinta ayaan darrada waxa waaye, waana tii magta laftigeeda la xiriirtay, xataa dhibaatada jirta waxa waaye dhaqan iyo diin baa had iyo jeerba la isku barxayaa. Waxaan ka wadaa, bilowga horena waxaa loo ekeysin, waxaa leeyahay ha sharciga islaamkaynu rabnaa. Dee Soomaali waxa dhahay waayeel yaa waaye, waayeel waa aniga is yeelyeelayni. Matalan in dadkana magaca kor oo la dhaho islaamka, ha islaamkeenu ku kala baxaynaayo, gabadha ilkaheedii dee ha loo simo. Waxay sameeyaan magta laftiga ragga marka laga hadlaayo, matalan waxay leeyihin ninkii waa 100 geela, hasha geela waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay joogto $1000. Hadda geel wuu kala qaalisan yahay dabcan, ilan geela markuu leeyahay 100 halaad magta, hal 100 neef oo geel hal mag ha loo bixiyo, 100 halaad isku qiimaa maahan. 40 baa dhalaysa, qaar baa qaalmaa, qaar baa mataqaanaa kala waa qaab kala duwan. Marka halba qiimay joogtaa leyse 40 halaad oo dhalaysa ka mid matalan haddii dilku uu mataqaanaa qofka loo geystay uu kas ahaa, 40 halaad oo dhalaysa, hasha dhalaysa $1500 kama yaraan karto. Marka waxaad fahmaysaa $1500 almost waxay macnaha waa lacag 60,000 iyo wamaasaada, soo ma? Marka ma samaynayaan, waxay odhanayaan 100 halaad weeye. Haa, ogaada, hadda iyo hadda ka hor maaragtay xeer baa inoo yaallay. Haye, xeerku wuxuu ahaa in hashi lagu qiimeeyo 200 ama $300 ama $400. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaasu ma wax qof ilan had iyo jeerba markii magta laga hadlayo ama ciqaabta iyo qofka in laga jaro dembigu galay laga hadlayo, waxa waaye waa in lagu ilaaliyo nafta bani aadamka, nabadgelyada, fiyoobida iyo isku calool fiyoobida bulshada. Qofkii marka qofkiisi laga dilay oo la yidhi 100 geelaynu bixinaynaa, oo kadibna la yidhi hashi 300 baan idiin xisaabinaynaa, qofkaas miyuu caafimaadaya? Ma caafimaadaya. Oo haddana intaa keliya maana, xeer kalea kusii jiro oo ah mataqaanaa whatever, dee qabiilada magac in la sheegay wax dhibaan ugu markay, xeer Daarood, xeer Isaaq, xeer Dir, xeer Hawiye, xeer mataqaanaa Liisaan, xeer Gaalj, whatever. Hadhow waxay sameeyaan, way sii kala discount ay ku samaynayaan ama way sii dhimayaan.
Sii kala daadigaan, ha he.
Way sii dhimayaan. Marka arrinta meesha taala marka waxa waaye, sharci marka ma aha. Islaam miyay ku dhaqmeen? Maya, islaam kumay dhaqminin. Islaam haddayna ku dhaqmaynin, xeer dadku ay ku kala fiyoobi karaan oo qofkii dhibana ahaa ama dadkii ehelkoodii la dilay ay ku qanci karaan ama gabadhii dhibta lagu sameey ay ku qanci karto, odayaashu wax maku fuliyaan? Maya, kuma fuliyaan. Sababtoo ah sida Maryan sheegtaba, dee xeer dambe ayaa la dhiganaya. Waxaa laga fakerayaa berri ka maalin bayna qabsanaysaa, Maanta haddaynu gacan kululaano, berri baa laynoo gacan kulaanay. Wax oo dhan ba waxay ku salaysan tahay qaab noocaas oo kale. Kuma salaysna sidee bulshadu u caafimaadaa, sidee dadkii wax tirsanaya u fiyoobaadaan, sidee baa la iskugu qalbi xaarnaadaa. Waana arrinta ay ku salaysan tahay aanada. Soomaalida waa arteen qaan aanta aanaysiga oo had iyo jeer baa qof baa qof dilaya, way og yihiin aan xaq iyo cadaalad meesha olin. Marka maxay samaynaya? Wax leeyahay mag miyaa rabtaa? Ah, magta haya, magtana nasiiya. Magtooday qaadanayaan. Maanta waxaa la samaynayaa 300 ama 400 baa geela loogu qiimiyay hashi, wuu iska aamusaya, wixiisuu qaadanayaa. Sharciyana qofku hadduu mag qaato oo ku qanco, dee sidii saxda ahay lagu kala tegey, waxaa dembiga qofku inuu dib usoo noqday. Waa la heshiiyey, waa lagu kala tegey, magtaa raalli ku noqotay. Hadda laakiin dhibta jirta, mag raalli lagu yahay ma ahan, waa mag la isku jujuubay, xoog la iskugu sheeganayo, qabaa'il kale xoog badan yihiin. Wuxuu samaynayaa marka wixiisuu qaadanayaa, beri ka maalin buu asaguna wuxuu ku tuujinayaa shan xabo qof ma taqaannaa reerkii qofka ka dilay ah. Maxaa marka yaalla? Waxaa la yaalla ilan in xal la hela lama rabe. Waxa yaalla xeer maxaa inoo ah? Hadda ka hor qof baa naga disheen, magta noocaasna geel 200, 300 baad noo qiimayseen, maantana asaga baa naga diyaara. Qisaas wax dhaha ma jirto. Qofkii marka dhibanaha had iyo jeerba meesha asaga kuma jiraba, asaga waxa la weydiin male, odayaal ayaa had iyo jeerba wax kala goosanaya. Marka waana arrinta keentay inay aanadu istaagi weydo, waa arrinta keentay in maalin walba la is aarsanayo qof walba ma taqaannaa reere. Waxaa arkaysaa 100 sano ayaa waxa ka dhex jira iyo ka badanba cases aan la xalinin, aanaysi halqalabsi. Maanta 5 sano kadib qof baa la dilaya, haddana mid kale dilaya. Waxaas marka waxaa sheekada ku go'i lahayd in ay ku kala baxaan sida sharcigu uu ogol yahay, oo qofka hadduu qisaas rabana dee qisaasiis la siiyo, hadduu mag ay ku qancaanna magtoodiiyo buuxa la siiyo, aan qofkii aan wixiisa laga dulmiyinin. Haddii ay iska cafiyaanna xaq waxa u leh dadkii dhiigga iska lahaa. Haddii walaalihiis iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo dee ay dhahaan waa cafinayna, iyaga xaq u leh. Marka arrintan oo kale marka meesha marka hore Maryan way taabatay. Beri hore waxaan dhahay maxaa diid, nin baa macnaha arkay maalin wadaad oranaya, "Rago ma yeelaysaan, odayaalo ma yeelaysaan in maaragtay gabdhuhu ay dhahaan duubkaan xidhanaynaa oo waxaynu noqonaynaa, maxaan ku irahdaa, odayaal dhaqmeed iyo garaade iyo salaadin"? Maxaa diidaya? So let it be, inay noqoto. Maxaa diidaya inay noqdaan?
Iyaguba way samaysteene, idinkuba waad samaysateen.
Ha, gabdhuhu inay noqdaan odayaal gabdho dhaqmeedyo inay noqdaan iyo dumar dhaqmeedyo inay noqdaan, oo kollay meesha dhibta iyo garta lagu kala goynayo ay joogaan, maxaa diidaya? Macnaha inta badan gabdhii gabadhii qofka dhibta ku dhacday waxba lama weydiiyeba, lama warsado. Xataa odayaasha tu imaadan inta badan ma dhahayaan, maxaan ku idhahdaa, iken adeer maxaad ku qancaysaa, adeer maxaad rabtaa, adeer inaan kuu samayn? Qofkii lagama fikerayo wuxuu ku caafimaad lahaa iyo ma taqaannaa dareenkiisa, qalbigiisa wixii dhisi lahaa. Keliya odayaashu ayagaa isballansada, deetana waxay odhanayaan, maxaa inoo yaallay, maxaa xeer inoo ahaa, taa baa lagu xalinaya. Marka waana arrinta ay tahay in la ogaado qofka dhibta ku dhacay asagaa xaq u leh in uu cafiyo, inuu qisaas qaato iyo inuu maxay aw mag yaqaan qaato. Odayaasha iyo ragga dhaqanka noo jooga waxaan rabnaa inay sharciga iyo islaamka ay dadka ku kala saaraan oo diinta ay wax ku xukumaan. Ileen ayagaa la weydiinaya maalinta qiyaama. Waxaan Ilaahay sharcigiisa ahayn oo xaqdarra iyo cadaalad ku salaysan haddaa wax ku xukuntaan, waa dembi aad meel dhigateen oo akoonkiina ku jira. Inay iska daayaan haddayna daynayn soo maaha. War ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, xeer adag oo qofka dembiilaha ciqaabaya inoo jireeya dee. Sharciga Ilahay lama rabtaane, kolay sharciga Ilahay haddaa iskaga leexateen, dee sharci adag oo ciqaabaya qofkii dembiilaha ahaa, kii dhibanaha ahaa oo dhibta ku dhacdayna mataqaana qalbigiisa qaboojinaya, dee waxaana kugu qaybiya waayahay.
Sharcigii Ilaahay baaba meesha yaalla. Maalin walbana halkaa dooda taagani waxa weeyaan, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay hadalkiisa miyaa la diidaya? Ilaahay baa yidhi waa 50 dumarku bay ku odhanayaan maalin walba. Subxaan Allah, alla dadkaasaan ka yaabay maalin walba leh Ilaahay baa yidhi. Marka haddiiba ay saa odhanaya, sharcigii Ilaahay ma iskaga dhaqmaan?
Waxaa nasiib
Keenayba sharci kale.
Waxaa nasiib daraa ah, Fadxiya, inay sharcigaas Ilaahay iyo looba arkaba in uu ka yacni xaq ka xaq xaqaaga ku siinaynin, oo midkan xeerka Soomaalida uu yahay waxa xaqa ku siinaya. Issue waa civil issue, maaragtay, labada qofee ama lacag kala qaatay wax yar isku gafe, isku qoomay, laakiin ma aha criminal cases, ma aha caseskan maaragtay dhiigga iyo gelaya in lagu xaliyo ma aha. Laakiin waxaad moodaa in loo xoojiyo marka arrintii ay ayaga marka iska lahaayeen oo geedka la hoos tegayeen. Marka nin walba marka u hore waxaa lagugu sirayaa tan, marka dambena arrintaasaa lagu xalinaya. Marka Waa discounted all through, all through. Waxaa sidii un lagu jari lahaa oo lagu yareyn lahaa. Marka xeerkan labada luga uu ku taagan yahay, aniga markaan arko, mid waxaa waaye joojiye bannaan, jiifiye bannaan, iyadoo haddii aan dad aan ka xoog badan nahay iyo ka tiro badan nahay iyo saan doonno ugu taagsanayno, hadday wax nagu sameeyaan, waa maanta ayaga markii ay tahayna waa lagu adkeyn. Annaga haddaan wax berri ka galnana waan daciifsanaynaa ilaa waan ka xoog badan nahay. Lugta kalene waa xeer mooga, xeer moogo, xeer gooy, xeer mamoogo. Marka waa tii ahayd dadkii jifada beyneed oo ayaga wax iska galay, sidii ay marka maaragtay ayaga dhexdooda arrinta ku bisaan bisan lahaayeen, ku xalisan lahaayeen, dhib ay ka geysan lahayeen.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Halkaa haddaad kasii amba qaadid ood kasii wadatid, walaalo, markaas sideebaa dad ilaa qiyaamihii, ilaa maalintay garaadsadeen xeer beenbeena oo siday Maryan sheegtay mara beenoo lasoo huwiyey oo diintii looga soo dhigay oo xeera lagu dhaqayay, sida wiilkaa la soo xidhiidhay Maryanna rumaysan xeerkii diintu inay isku mid yihiin, uma haysta dee xeer equals diin, xeerku diintiiba inuu yahay, sidee markaa looga wacyi, maxaa sidee loo bedeli karaa?
Horta Maryam waa mahadsan tahay. Waxaan sii raacin lahaa arrinteeda matalan markay ka hadlayaan arrimaha matalan xeerka ay wax ku xaliyaan oo kale. Tusaale ahaan, markii loo yimaado matalan xadgudubka gabdhaha lagu sameeyo, matalan arrimaha kufsiga oo kale, arrintaas inaan taabano waayo, kufsiga inaan taabano waayo. Arrinta kufsiga marka had iyo jeerba dhaco Soomaalida, waxyaala waxaa jira runtii aad iyo aad la yaab leh. Qiso dhacda idiin sheegaya hadda, macnaha xilli dhow ay dhacday. Nin baa wuxuu xoogay oo kufsaday oo xoog iyo awood uu ku kufsaday gabar. Kadibna gabadhii markuu kufsaday, gabadhii baa ninkii sheegtay, waxay tii ninkaasi waa hebel hebel ninka la yidhaahdo. Deetana walaalkeed baa ordayoo qori ayuu intuu qaatay uu ninkii raadsaday. Kadibna ninkii markuu raadsaday, ninkii udugu helay, meel buu ka helay, udugu xoogaa buu camajaajiyey, ma dilin, laakiin maalintii oo dhan buu maaragtay wuxuu ku hayay kacoo fariisay iyo mataqaanaa seexa iyo jiifsay iyo hadba maaragtay xoogaa dee xoogaa wuu sanduleeyey xoogaa maaragtay si u tuso in uu wuxuu sameeyey ahay edab daro. Kadib odayaal baa isku imaaday. Odayaashii markay isku imaadeen, meeshaas xeer baa ka yaalla oo ah ninku hadduu qof qori ku fiiqo ama xabad uu ku fiiqo ama bisoolad uu ku qabto, in neef geela oo aad u wanaagsan laga qaado. Deetana garti markii la isugu yimid, waa arrin dhacdo, arrin runa waayo, macnaa dadka sameeyena waa dad aan garanayo waayo, maybe inay maqli doonaan, laakiin macnaha waa inay ogaadaan wixii la xukumay inay ahayd gar nijaasa, inay ahayd gar nijaasa bay ahayd. Marka kadibna markii la isku yimid baa waxaa la yidhi, "Haa, maxaa dhacay?" Sa ninkii wuxuu sameyey horta, ninkii tuu qori ku kaxeeyey oo sida xoolihii u kaxeeyey buu meel tuulaa buu geeyey, baadiyuu joogay. Tuuladii markii la geeyey ayaa la isku soo baxay. Kadib gar baa odayaal waa taqaanaa dee, waa nin baa la xumeeyey, qori baa lagu qabtay, rag baa iscanajiyey, gar baa loo fariistay. Marka garti loo fariistay, waxa la yidhi, horta ninkan waxa weeye waxaa ku xukuman yahay riti geela, neef geel oo de maaragtay oo lab ah oo intaasoo intaasoo noocaasoo noocaasoo dee neef aad u qurux badan oo xoog badan oo qiimo badan, de malaha dee meesha geel ugu qiimo badan yahay bay ku xukumeen.
Intaan la gelin gabadhiiba arrinteedii iyo
Gabar maba laga hadlinba, gabar maba laga hadlinba. Waxa la macnaha waa xeer maba ahanba inaad nin qori ku qabatid, xeer maba ahanba, waa wax maaragtay dembi ah, waa wax fool xun. Ninkii waa dishay baa inuu dilay camal baa laga dhigay. Marka kadib gabadhii baa waxa la yidhi, ninkan gabar buu kufsaday, gabar buu dhibaateeyey, maxaa gabadhi laga yeelayaa? Markaas waxaa la xukumay waa yahay ritigii xaalkaa baan idinka cafinaynaa. Gabadhii la isma weydiinin, ya gabadhii la isma weydiinin dhibta ku dhacday, dhakhtar lama geynin, xaq lama siinin. Xataa waxaa jira bilataan marka laga hadlaya fiqiga Shaaficiyada, Soomaalida waxay dhahaan Shaaficiya maana Shaaficiya ku marmarsiyoodaan. Bilataan waxay dhahaan qaarkoodoo kale oo aan fahansanayn bilatanan, laga yaabo inaysan fiirin qofka hadduu hub iyo intuu xoog iyo qor iyo toore iyo balaayo adeegsado uu gabadha kufsado, arrintaas zina ma ahan, zina ma ahan. Arrintaas kale waxa waaye waa qof qaadicu dariiqa oo shufto ah oo mooryaan ah. Qofkaasna waxa weeye sharcigu qaanuun gaar ayuu ka leeyahay, qaanuunkaas in lagu fuliya. Waxa weeye ma ahan zina ma noqonayo oo ah markhaati afar loo raadiyo, shakaas ma ahan, waa shaka ka duwan. Marka xataa marka waxay dhahaan marka qolyahaasu gabadha waxaa waajib u waajibto oo la siinayaa gabdhaha ayada la midkaa meherkoodoo kale la siin. Matalan haddii let's say 4,000 ama 5,000 ama 10,000 ama 20,000, whatever, inkastoo anigu aan qabo xataa taas haddii la rabo in la sameeyo in meesha ugu sarreysa laga soo qaado. Matalan gabadh matalan waa in on the record waa in la fiiriyaa gabadhii ugu meherka qaalisanayd meeqa ahayd. Haddii la dhaho 30,000 bay ahayd, 30,000 in laga qaado waa.
Maarata, haddii macnaha kolley kaa xataa ay qaadanayaan, kaa xataa mayna samaynin. Gabadhii la kufsaday ee gabarnimadeeda lagu xadgudbay, ee qalbigeeda iyo maskaxdeeda la jebiyey, ee dadnimadeeda la duugay, ya Carabtii baa la sheegi jiray iyagoo nool bay gabdhuhu duugaan. Dee gabar inta la kufsaday oo la xoogay oo la dhibaateeyey, haddana xaqeeda la siinin, ayadoo nool in la duugay waxba kama duwana. Tanaaba xanuun badan oo xanuun la sii noolanaysa. Tan la duugaaba fiican, sababtoo hal mar bay dhimatay sheekadeeda.
Hal mar bay ka dhamaatay.
Way ku daysay. Marka waxaan kasoo waday, arrintaas waa xeer. Nin baa qori nin ku fiiqay, qaalin geela ma nafsi neef geela laga rabaa, waa xeer. Gabar la kufsaday oo la dhibaateeyena waxba lagama soo qaadinin, ya waa xeer. Waxaa la yidhi neefkii baan idinka qalaynay, marka macnaha waxa nagu kala kaxeeya, nagu kala kaxeeya. Marka arrintaasoo kale ma waxay kula tahay in reerkii gabadhaas ay caafimaadayaan, walaalkeed caafimaadayo? Maxaan ma umalay ayadoo caafimaadayso, macquul maaha, ma caafimaadayaan. Marka hadhowna xeer yaaluu noqonaya. Hadhow hadduu gabadha walaalkeed kii saa ku sameeyey walaashiis uu ayada sida hadda Marin sheegaysa waaye, uu in adeerti kufsado xoogo mise walaashi uu xoogana, maxaa yaalla mataqaanaa? Nafsal mataqaanaa ama same ruling mataqaanaa baa yaalla, oo waxaa la oranayaa waagii hadda waa garanaysaano, neef baanu idinku xukunay, neefkiina waa idiin diyan. Marka neefkin baa la xukumi doonaa. Arrintaas marka waxay u baahan tahay dadku laba isku wadi maayaan, laba inay isku dhex walaaqaan suurtagal maaha. Inay meelna dhahaan Muslim iyo Islaam baan nahay, inay sheegtaan, inay meel sheegtaan, meelna ay xeer aan jirinin oo xataa aan qornayn. Xataa hadday tahay qoraan la hormarin lahaa oo bilitana qabaaishu dee way kala duwan yihiin, qabaaishu dhantay isku imaadaan, shir samaysaan, xataa ay mataqaanaa waxa la dhaho mataqaanaa customary law camal kale ay samaysan lahaayeen oo kale, uguma yeerayo macnaha meli wax sax. Laakiin hadduu ahaan lahaa xataa wax qoran oo qodobaysan oo maxaan ku yidhahda keen at least xoogaa cadaaladda loo soo dhaweeyey, xataa macnay aan lahayd. Wax cadaalad ku salaysan maahan, waa wax ku salaysan had jeerba qofkii dhibanaha ahaa in un ciil iyo xanuun uu la sii noolaado. Marka arrinta meesha waxa waaye arrinta kufsiga. Hadda marka loo imaado kufsiga, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah kufsi kastoo dhaca oo hadda qaybaha inta badan Soomaalida ka dhacay, oo ama koox wax kufsatay ama nin wax kufsaday ama laba wax kufsatay, intooda badan markaad fiirisid meelihii kuwii maxkamad wax u eg la geeyey, maxkamadna maan, just in the name, kuwii marka maxkamad wax u eg la geeyey intooda badan waxaa laga soo qaaday inay ahayd arrin zinay ah, rag zinaystay camal oo kale baa laga soo qaaday, ya ama gogol dhaaf camal sameeyey. Kadibna waxaa la yidhi ha dhalinyaray ahaayeen, haye, reer hore may soo marin, waa ko, waa la jeedlaya, waa saddex. Deetana arrintaas dowladda waxay ka dhacday maamul goboleedka Galmudug bay ka dhacday, Puntland bay ka dhacday, gobollada koonfureed kale ka dhacday. Kadibna maxaa la sameeyey? Dabeetana midka aniga daawaday arkay waxaa Galmudug mid kaga dhacay oo kale. Nimankan waxay sameeyeen, gabar bay kufsadeen, kadibna way duubeen, kadibna baraha bulshaday geliyeen, ya kadib waa lasoo qabtay nimankii booliskaas, waa la raadiy, waa lasoo qabtay. Way qirteen, may inkirinin intooba inay dembigaa galeen oo ay ku wada jireen, oo mid duuba iyo mid lugaha qabta iyo mid sameey, just qaarkood anu ma samayn, anu waa duubayo, isku mid waayo, ma la kala qaadayo. Group isla socda oo qudaacu duriqa ama burcada hadday gabar intay kufsadaan ay ka qayb qaataan, oo mid duubo oo mid lugta ku dhego oo mid mataqaanaa nimanka ilaaliyo oo dadka ka ilaaliyo, kulligood isku xugun bay noqonayaan sida culimada muslimiinta qaybo kamid ay qabaan. Kulligoodna xukunka lagu wada fulinaya. Hebel keliya sameeyey, aniguna waa duubaya, macnaha ma laga dhegaysanayo. Nimankii noocaasa waa la keenay. Kadibna waxaa la yidhi ha hebel asaga waxa weye mataqaana waa la dhaariyey, waa ko, wuxuu yidhi anigu kuma jirin, hebel keliya sameeyey. Haye, mid kale wuxuu yidhi anigu reer hore maba soo marinba. Kulligood may meesha haddii reereere soo mareen. Soomaalida waa taqaanaa, wada 20 jiri, wada 80 jiri, 21 bay ku wada guursanaya, wax kasi yarba. Marka kadib haba ahaato, maxaaba arrintaas macnaha waxay ka dhigantay zinay ka dhigan nimankii burcadka ahaa oo gabadha xoogay. Weliba gabadha waxaan filaya inahay dadka laga tira badan yahay mise dadka mataqaanaa la dulmiyo oo Soomaalida dulmisa inay ahayd baan filaya. Waana arrintan aaminsanahay inay sababtay in xugun jaban oo liita nimanka lagu fuliyey. Kadibna nimanka waxaa la yidhi jeedal baa ku waajib, waa la karbaashaya. Karbaashkiina waxaa la sameeyey meel dad joogaan baa la keenay, aayar baa saa lagu dhahaa nimankii saas wax yar oo dee markaas qusquslayaan. Just they having fun, wallahi they were having a fun.
Ilmo yar haddii la kufsadaaba kasii daran, way hilmaamayaan. Waa ilmo baa nin walba maxay ahayde ku xiran. Aamusii, iska dhaaf waxaas, meeshaas ku xir, faraha ka jiid.
And it's not true. Marka bulshadeena horta inay fahanto dhibka dadka loo geysanaya. War walaalkay uu leeyahay maxkamadaha hala adkeeyo. This is the thing now. How do we, sidee hoos loogu daadejin karaa oo dadkii loogu geen karaa sife ay u helaan system kale iyo nidaam kaloo maarata ay casesaskooda marka ku xalistaan? Magaran odayaashan had iyo jeer caseka waa loo keeni, laakiin qofka markuu ogaado, aniga haddii case la ii keeno oo laigu keenayo, maadaama oday dhaqameed ahay, in aan gudbiyo oon u geeyo dadkii marta xallin lahaa. Ilaa annaga haddaan dhahno waan xallinaynaa si xaqdarra ah, dhiig islaan ma rabo inay ayagana fahmaan. Weliba kiiska Af Soomaali kuma garanay, criminal cases markii la dhaha kiisaska.
Dembiyada, dembiyada.
Dembiyada dhiigga maarata, dhiigga iyo maarata xuquuqda maxayday ku salaysan inaansan lagu xallinin, maxaa la dhihi jiray, xeer Soomaaliga. So waxaan u baahannahay bulsho diido oo reject garaysa arrintaas iyadee gacan ku dhiig lalaayadana qalbigiiba hadda maxay ahayd inaan taas inaan reject garayna. Marka yaa loo baahan yahay? Marka maxaa laga qaban karaa? Maadaama aad tiri Fatxiyay, waxaan u baahannahay arrintan inaan laisla wada fahmo inay xaq aheen, xaq ku salaysneen, xaqdarra iyo ma aragtay ku istaag ay ku salaysan tahay arrintan xeerka Soomaalida wax lagu xalinayo bataatan baana wax ku xalinin aanaba aadinbo.
Innagii waxaad moodaa dantii guud inaynu dagaal kula jirno, short term gain wax la yidhaahdo. Haddeerto qofkayga, I don't care, qofkaygaan badbaadsanaya, waxba igama gelin ya ayaynu u wada samaynaynaa oo u baabiinaynaa dantii guud oo aynaan xusuusanaynin oo ilaaweynaa in what goes around comes around. Maanta waa yahay adigu dantaadii gaadhay oo qofkaagii badbaadsatay, xoog iyo muruq iyo khiyaamo iyo gardarro iyo waxay doontaba ha noqotay, foolxumoo dhan ya iyo wax walboo diinta kasoo horjeeday ayaad samaysay si aad qofkaaga u badbaadsato, adigiina dambiilaad noqotay. Waa yahay sidaa keliya haaya ma ku badbaadaysaa intaad adduunka joogto? Xataa sidaa ma ku badbaadaysaa? Jawaabtu waa may.
Macnaha waxaa moodaa somehow we are in denial state. Macnaha waxaynu inkirsannahay dhibaatadii mushkilo jirta. Hadda dad waxaa jira la yaabaya haddaa dhahdo wiilal baa la kufsadaa, waxay maxaa ku aragtay? Acuudu billahi min muslim baan nahay, waxaa ma qabano. Come on guys, it's just waxyaala waxaa jira macnaha aadan inkiri karaynin. Macnaha waxyaala isyeelyaalku ma fiicna. Arrimahan way jiraan. Rag rag mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, iken wax u raadsada way jiraan, dumar dumar wax u raadsada way jiraan, Soomaali way ka dhexdhici jireen. Laakiin had iyo jeerba dhibta jirta waxa waaye inagu macnaha waxa waynu daboolnaayo, waynu dadnaayo, waxaynu nirahnaa waxba ma jiraan, wax ma dhicinin, inaan wax dhicin baa mooda. Marka
kufsigii waa huursanaa, waa huursanaa.
Ha, marka dhibta jirtana waxa waaye qofka aamusna sax maahan. Aamus aamus wax laa ma jirto. Waayo xumaanta in laga hadlo, in la iskaga digo, inuu qofka matalan la uu qayliyo xaq buu leeyahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxana watacaala: laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Qofka mararka qaarkood macnaha Ilahay hadal xun in lala dhawaaqaa Ilahay ma jecla, laakiin de qofkii markii la dulmiyo inuu dhahaa daalimkaasa maaragtay dhibaateeyey, tuuggaasa ii soo dhacay, dhibtaana igu dhacday, inuu qof dulman waayo ama inuu maarata maxkamadda horteeda ka sheegto ama inuu meel gara ka jeedsado. Qofka naftiisa inuu la jeclaado dadka sida Nebigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaa la jeceshaa walaalka la jeclo. Beri baan diimaha dhan baan galaas ka hadla oo Jainism iyo mataqaana Hinduism iyo waxa dhan markaad akhrisid diimaha, waxyaalaha waxaa jira ay diimuhu wadaagaan baa jira.
Ay ka siman yihiin, ha.
Ay kala daynsadaan mase ay kala amaahsadaan baa muddo inay jirto. Ama si kale haddaan dee horumarka iyo nolosha aadanaha iyo mataqaanaa experiencega iyo baa dadka bartay baa moodaa inay maarata waxyaalaha wanaagsan dee ay kala qaataan. Marka arrinta meesha taala marka waxa waaye dadkeenu inay ogaadaan war waxaan laga hadlaayo waa adiga haddayna kugu dhicin, reerkaaga ku dhicin, walaashaa ku dhicin, walaalkaa ku dhicinin, reer kale ay ku dhacdaa jira oo deriskaaga laga yaabo inuu yahay oo laga yaabo magaalada inuu kula degan yahay. Yayna marka daboolin haniraano kaysaska noocaas hadday dhacaan yaan xeer lala aadin, yaan la qarinin, ciqaabta ay mudan yihiin.
Dhan walba u qaad bulshada Soomaalida way cadiban tahay. Wa cadibknaantaasna aniga waxaan ku qiyaasaya inay tahay xaqdarrada, in ay tahay xaqdarrada. Maxaa yeelay xaq markaad bini'aadanka gasho, Ilaahay hataa kuma cafinayo ilaa xaq bini'aadanka naftiisa ku cafiya ma ogi. Marka bini'aadanka xaqiisa intanoo qarni la gelayo, xagee marka cafis laga raadsanaya? Siduu annaga Ilaahay u aqbalaya soonka iyo salaadeena? Ummadda Ilaahay u sujuudaysaanahay, laakiin inta imtixaanina haysata fiiriya.
Waxaana imtixaan maxaa nagu kalifay? Waxaa nagu kalifay xaqa bini'aadanka iyo duudsiinayno, xaqa danyarta, xaqa haweenka, xaqa caruurta, xaqa dadka tirada. Intaasaa keenta. Bulsho Soomaaliyey, dib ha laysku fiiriyo, dib ha laysugu noqdo si dhab ah. Maxay ahaday arrintan? Anigu reer galbeed iyo fururuq iyo arrintaas hadda meesha lasoo fariisanaysaan, laakiin runta markaan idin sheego, bulsho Soomaaliya waxaan nahay u baahan xisaabaad. Xisaabaadkii bay tanna ka mid tahay. Waa inaa
Reer galbeedkaasaa ka cadaalad badan meelahaan joogna cadaalad.
Reer galbeedkaa ka cadaalad badan, taa layskuma haye.
One thing aan doonaya inay ogaadaan dadka daawanaya waxa weeye, runtu eeg, runtu ma liicdo, runta lama sasaban karo, runta lama khiyaabayn karo, runtu isma beddesho, runtu ma baqdo, runtu ma dhuumato. Ama qayli ama ha qaylin, kuwa reer galbeedka aad bad iyo berriba usoo jiidhayso si aad u timaado, iyagaa 90% ka cadaaladsan wadamada Muslimiinta oo dhan isku soo duub, weliba Soomaalina hadalkeeda badaaba.
Waxaan rabaa inaan ku conclude gareeyo go'aanka u dambe, hadalka u dambe. Waxaa waaye, waxaana bulsho Muslim baan nahay. Haddii aan dhib aragno, gacantaada ku qabo, wax ka qabo, wax ka qabo, reeb, si un ku reeb, dadka soo reeb, soo xakamee. Haddaada gacanta ku qaban karin, codkaaga iyo carabkaaga ka dhiibo. Haddaada intaas samayn karin, dee niyada ka naca, waana iimaanka meesha ugu laciibsan baa la qofka labada tilaabe u hore.
Niyada ka nac
Maya, labada tilaabee u horaa had iyo jeer kuu bannaan, had iyo jeer labada tilaabee u hore. Ama gacantaada wax ku qabo haddaad tahay qof mas'uul hayo oo asagii maxay aheede marka iyada haasto dee awoodii iyo nidaamku wax ku fulin lahaa, ama qof hadda carabkiisa iyo codkiisa la bixi. Annaga markaan carabkeena iyo codkeena la baxna oo diintay kasoo horjeedaan oo waana ninkii rabo waxaa rabtiin baad sheegaysay, laakiin runta annaga kama qarinay. Intaan neefsanayno waan ka hadlaynaa. Xisaabaad Soomaali inay xisaabta waa xisaabtana waa say u bilaabatay. Xisaabta waa si la iskugu bilaabay. Intaan neefsanayno we'll continue. We have to hold each other accountable. Bulsho haddaan nahay, waa inaan xisaab samayn. Xisaabtana way bilaabatay, saaxiibayaal. Ogolaada, diida, indhaha ka qarsada, nacaaya, waxaa rabtiin sheega. Caay noo dhimaba maba laha. Annaga soo marnay caayoo dhan dhammaynay, caay noo dhiman maba garanay. Maxaa caayna la dhihi hadda ka dambe? Fatxiya, shalay waxaa arta kugu dhigayeen adiga.
Shalay iyadoo Jamaican lay guuriyey waa arkayay, iyadoo niman kale la yidhi waa la seexatay waa arkayay. Igu miisa, igu miisa. Intaasaynu ku gabagabaysana. Wax kalood kusii darayso, Cabdiraxmaan?
Dadkeenu waa inaysan difaacin, maxaan ku irahdaa, xumaha inaan la difaacin waayo. Muhiimaddu waxa waa inaan xumaha la difaacin. Markii qof uu ka hadlo, "War waxaan waa dulmi, hala joojiyana," yaan la dhihin qofkan ama diin buu kasoo horjeedaa ama reer galbeed baa wata. Waxaas waxa weye waa nooc, maxaan ku rahdaa, aqoon darro ka turjumaysa, waa nooc ka turjumaysa.
Diintay kasoo horjeedaan oo reer waana ninkii rabo waxaa rabtiin baad sheegaysay, laakiin runta annaga kama qarinay. Intaan neefsanayno waan ka hadlaynaa. Xisaabaad Soomaali inay xisaabta waa xisaabtana waa say u bilaabatay. Xisaabta waa si la iskugu bilaabay. Intaan neefsanayno we'll continue. We have to hold each other accountable. Bulsho haddaan nahay, waa inaan xisaab samayn. Xisaabtana way bilaabatay, saaxiibayaal. Ogolaada, diida, indhaha ka qarsada, nacaaya, waxaa rabtiin sheega. Caay noo dhimaba maba laha. Annaga soo marnay caayoo dhan dhammaynay, caay noo dhiman maba garanay. Maxaa caayna la dhihi hadda ka dambe? Fatxiya, shalay waxaa arta kugu dhigayeen adiga.
Shalay iyadoo Jamaican lay guuriyey waa arkayay, iyadoo niman kale la yidhi waa la seexatay waa arkayay. Iisoo gura, iisoo gura, iisoo gura. Waxa weeyaan waa igu miisa, igu miisa. Intaasaynu ku gabagabaysana. Wax kalood kusii darayso, Cabdiraxmaan, oo 2 saacadood baynu maraynaa?
Kole dee waa jarjari doonta, waxba ku dari maayo, laakiin waxaan oranaya waxa waaye waa dadkeenu waa inaysan difaacin, maxaan ku irahdaa, xumaha inaan la difaacin waayo. Muhiimaddu waxa waa inaan xumaha la difaacin. Markii qof uu ka hadlo, "War waxaan waa dulmi, hala joojiyana," yaan la dhihin qofkan ama diin buu kasoo horjeedaa ama reer galbeed baa wata. Waxaas waxa weye waa nooc, maxaan ku rahdaa, aqoon darro ka turjumaysa, waa nooc ka turjumaysa doqonnimo, waa nooc ka turjumaysa inaadan fahansanayn dhibka iyo shidada dadkaaga haysata. Ya marka dulmiga oo la diido oo la suuliyo waa oo nafta bini aadamka la ilaaliyo waa waxyaalaha ugu waaweyn ama ujeedooyinka ugu waaweyn oo Islaamka Ilahi subxana wataala ugu talagalay. Waa maqaasidu shareeca waxaa loo yaqaano in nafta bini aadamka Iyo karaamadooda iyo qofnimadooda iyo dadnimadooda in la ilaaliyo, la dhowro, waa wax Islaamku ina farayo. Marka waxaan oran lahaa dadkeenu ha iska daayeen had iyo jeerba wanaagga ay ka xajimoonayaan, xumaanta ha ka xijimoodeen, wanaaggana ha ku diirsadeen. Intaas oran lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Cabdiraxmaan Siciid iyo Maryan Sheekh. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Giraanta waa inay halkaa ka socotaa, waa wadayna intaynu digleenahay. Khayr badan baynu isku ognahay. Nabada.
Asalaamu calaykum.